Yar saaxiibana isla jirni kaamaryaal walba markaasi meel ku habaystaani may baan jirnay. Xilligaasna may baa 19-kii November, 19-kii sanad guuradii Koonfur Galbeed, sanad guuradii may baan jirnay. Markan madaxtooyada intiin baan qorshigaana.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gungaar oo aan ku dul istaagi doono shabakad ka tirsan kooxda Khawaarijta oo ay burburiyeen ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka faraceeda gobolka Baay, kuwaasoo doonayay inay isku ballaariyaan magaalada Baydhabo muddooyinkan dambe. Kooxda Khawaarijta ayaa sameysay isku dayo dhowr ah inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Baay, laakiin qorshe kasta oo ay diyaariyeen waxaa ka fashilisay sirdoonka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si dhow la socday dhaqdhaqaaqooda, iyadoo lasoo xiray horjoogyaal muhiim u ah kooxda oo ay usoo dirsadeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo xukuno kala duwan ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Isaaq Sheekh Nuur Cali Kerow oo magaciisa afgarashada uu yahay Naaji wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa bambatuurka. 2023-kii ayuu iskaga tagay deegaanka Yokoyo oo ka tirsan gobolka Bakool. Wuxuu 150 qof oo tababar jabhadeed 3 bilooda kula qaatay duleedka degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxay soo mareen Ceel Malable ayagoo duulaan ah. Isaga iyo kooxdiisa waxay soonka iskaga fureen oo ay cuneen una cabeen maalin Ramadaan. Ma ahayn safar iska cadi ah, laakiin waxay u socdeen inay daadiyaan dhiigga muslimka, ayagoo muslimnimo isku haysta una dagaalamaya islaamnimo. Wuxuu dagaalo arbushaad ku dhufo ka dhaqaaqa kaga qayb galay Buulo Burde. Kadib markii ay arkeen inuu u dhaga nugul yahay howlaha argagixisada, amiirkiisa Weheliye wuxuu u soo wareejiyay amniyaadka magaalada Baydhabo. Waxaa loo soo tababaray dilalka gaadmada iyo bambatuurka iyo inuu gabaad kaga dhigto miis suuqa magaalada Baydhabo. Isagoo jooga muddo 30 cisho ah ayaa waxaa gacanta kusoo dhigtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed.
Bismillah, magaca Isxaaq Sheekh Almuro Dhere. May ka dhalada iyo ku dhalada quraan iyo ku jari quraanka nama dhammaayna suuratu Tawba jey kubacdana langdheeraw Umar dheeraw Al-Shabaabna saabiranka saasay tashkiili saakum asgara ku bahi kubacdana hiiranga la ijey iyo boqol hiiran shalkashoo la ijey anoo jabaday dhaharoogo weheli amiirkay weheli haybi baydhowyaadaas ada baydhow shalbaradaas iyo yari sidee baydhowaadi ka kooy jiiriyaaje jiditeeje walaaja dhon hashal fahan kubaad anina miisas ku furdi inta miiska furdi miiska isku ku shaqeyso gala sheer hal mar $60 ay hindiri kuruway magaalada heesa qaabkan argaayta yaray magaalada tilay baradaay dheeraayaan.
Maxamed Ibraahim Mursal, magaciisa afgarashadu waa Julaybiib, wuxuu ku dhashay tuulada Ceelboon oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wuxuu macad ku galay tuulo u dhow Saakow, halkaasoo muddo 3 sano ah ku jiray, laguna barayay fikirka Khawaarijta. 2016-kii ayuu mucaskar ku galay degmada Saakow isaga iyo 116 qof. Kadib wuxuu ka mid noqday jabhadda gurmadka ah. Dagaalo ka dhacay gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu kaga qayb galay weeraro argagixisada geysatay. Hadalkiisa oo yar iyo sida uu ugu dhaganugul yahay hadallada horjoogihiisa, dulqaadyarida dhageysigiisa ee dadka kale ayay ugu arkeen argagixisada fursad Baydhabo kaga bannaan. Wuxuu gabaad ka dhigtay cameraman ama sawir qaade iyo inuu duubo muuqaalo lagu baahiyo barta TikTok-ga oo uu cameraman u ahaa mid ka mid ah dhalinyarada caanka ah. Habeenkii NISA ay soo qabanaysay wuxuu u socday sanad guuro lagu xuseeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed si uu u indhandheeyo.
Anoo magaaga Maxamed Ibraahim Isaaq, da-dayna 24 sano, mayba ka dhalada wadanka Bakool, gaar ahaan meelanka soo Eelboon. Mayba laraay walbarashadayna xeerka quraanka kariimka dhamaay meelaraay ilaa muddo 3 mar ayaa dhamaay. Tiidii kale markii aan walbarashaday iyo quraankii aan dhamaay kabacdi mayba ka biiray nimanka lanka soo Al-Shabaab. Qaab may baan ka biiray markii hor walbarasho ahaan iyo macaad ahaan. Macadkii mayba ahaatay muddadiis muddo 3 sano ah oo aan ka qaaday meelo lanka soo Jubbooyinka, gaar ahaan Saakow. Macadkii kubaad markii macadkii dhammaadena mayba la in qaaday tababar oo lanka sow. Tababarkiina mayba ahaayay muddo ada 8 bilood i bare. Markaan lahay qabaday mayba lahoo qabaday magaalada Baydhabo, gaar ahaan qaybta conodka oo welibana RB Balas baa la meelaha lahoo qabaday xillo maqrab iyo cisho dhatiyo ada halka saac may xillo maqrabna la tukaday cishanata halka saac laydhe camala lahay qabaday. May baan lahay qabaday ciidamada NISA.
RB markaas RB sii galaa ileen kaamar yarka saaxiib oo yar saaxiibana isla jirni kaamaryaal walba markaasi meel ku habaystaani. May baan jirnay xilligaasna may baa 19-kii November, 19-kii sanad guuradii ee Koonfur Galbeed, ee sanad guuradii may baan jirnay. Markan madaxtooyada intiin baan qorshagaan oo unan bano meel la ku qayb galna xafladda ee sanad guurada may suurta galna. Yani ana kamer shakhsiyan kamer man lahayn, laakiin yarko saaxiibkay oo meel la markaas magaalada la iska baranay iyo meel la kaamiristahay, anina wala shaqay aan ahay ma lahayn. Yarkana may balankasay Dayax Baydhow, Dayax Baydhow iyo lankasaay oo yarkaa saaxiibkay weliba uu siinayn ogayna wali aan ahaa in markaasi meel aan ahaa mari shabaab intii aan macnaha duk hora kabiiri iyo ma ogayn. Mayba kaliya aan sheegay intii aan macnaha yaal hamar ahay oo 4 sano dhowr xamar roogi. Kadibna magaalada Baydhabo markii aan koy oo ciyaalkii dhalinyarada ama ciyaalka xaafadda iyo iska macnaha isku darami ama isfahani, weliba lankan lanka soo Dayax Baydhabo oo markaasi ka nool magaalada Baydhabo iyase gaareen isfahani, saaxiibnahayni, isla ciyaarani bunoon isalax intaba isugase isku kala saaxiibi. Aniga may dowlad xarun dowladeed aan hadda ku oran isdhiibi male.
Xuseen Isaaq Aadan Afey, magacyadiisa afgarashadu ay kala yihiin Bukhaari iyo Abubakar, 2016-kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray Xabaal Barbaare oo ka tirsan gobolka Baay. Ma lahan aqoon maadi iyo diini. Wuxuu Qur-aanka kaga tagay Suuratu Daariyaad. Macalin Jinaw iyo Dubad jabhado ay hogaaminayeen ayuu kaga mid noqday, kuwaasi oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaadi jiray fariisamada ciidanka dowladda iyo saaxiibada taageera ee ATMIS ay ku leeyihiin Jubbooyinka, Kulbiyow, Baarsanguuni iyo Ceel Cadde. Wuxuu dab qabadsiiyey sideed gaari oo ay lahaayeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan ciidanka dowladda Kenya, waxaana laga soo qabtay xaafadda Wadajir, gaar ahaan Dugaandug, isagoo gabaad kaga dhiganaya inuu yahay guddoomiye kam.
Bismillaahi, magacay melera Hussein Isagiidan Afiya leere naanastay. May baan sheegay dadka Al-Shabaab ma inkasaas, Bukhari inkasaas, dadka shacabkana kaaniya inkasaan. An may baa nolol maalmeed haytay Quraan maha dhamayn, khamiisa jeey anoo yarahay dadka dhaafi iskuul i walba maha marna. Marta in sheegadan ogoon kala milihi sidii oona adduunka laga shaqaysa nolol maalmeed ilay kasami ushma Quraan iyo manaa in sheegada iskuul walba manaa in sheegada Quraan ma dhamayn, khamiisa jeey iskuul hor maha marna. Marka in sheegadan an oo saas oo kale ha manaa in sheegad ee haddana aan Al-Shabaab leeyahay tashkiili tababarkay may bahaa inta tababar dhinjeenu hor buush madini lam hamin bari iyo oo tababarka diyaarsanyaa lii qaaday walna qaaday yaaq baraa dhinishay meel bul omon neel nijey meelo tababarkayga dhamaysane. Haddana wal halnaga dooda nijey meelo hubna ninka qiibi katiiba oo marta insha 9 bilood oo kale ama 8 bilood 20 bir oo kale ka jarnay. Kadib walna qaaday Kenya nijey dagaalka Kulbiyo hagalni. Dagaalka mana insha mayba meelo aan dagaalka ka dhiyay nimankan oo yani Kenya la dagaalnay, 500 qofana ka weerarnay, dad 100 qofana noo ka dhimadan, 20 qof noo ka dhaawacantay. Meelin baawar oo mana insha tumi koog oo laha qobadi xubno mana insha kulley waladan xasuusano shambeeka am yonateo saddexaba aake iyo mana insha bitemko iyo lahaasoo kala laha qobadi tumi koog baawar raa qobadi walka gubi. Marka haddana anoo mana saasoo kale haddana kutabi Baydhabo koy anoo man hanis dhiibne wal mana xafiis dowlad baxaan marne Baydhabo koy, Baydhabo baran koy mana inshaadana gudoomi ka naqdi gudoomi ka misan hay. Haddana mana inshaadana shaqo dhisme ka darsami anoo shaqo dhisme wada gudoomi ka amnaha markun lahay qobadi duwaan duwa lahaa qobadi.
Cabdifataax Cali Cabdale Idris, magaciisa afgarashadu waa Xamsa, 2017-kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray degmada Baardheere oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Mucaskar ku yaala duleedka degmada Ceelbuur ayuu tababarkiisa hore kula qaatay 200 oo qof kale, waxaana xilligaasi tababarka usoo xiray horjoogyaal ay ka mid yihiin Cali Dheere iyo Maadkaratay. Wuxuu ka mid noqday jabhadda gurmadka weerar ku dhufo ka dhaqaaqa uu ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee degmada Buulo Burde Masagaway. Kadib waxaa loo wareejiyey maktabka amniyaadka. Tababarka amniyaadka oo 2 bilood ah ayuu ku qaatay Buqaqable ee gobolka Hiiraan. Kadib amiirkiisa Khaalid ayaa ku amray inuu Baydhabo isku soo dhiibo, kadibna howlgalo ka sameeyo. Isu soo dhiibistaasi dhabka ma ahayn. Kadib markii la geeyey xarunta dhaqancelinta, wuxuu bilaabay inuu xogaha xarunta dhaqancelinta u gudbiyo Khawaariijta, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab usoo direen inuu dilo madax ay qaraabo dhow yihiin, waxaana ka mid ah guddoomiyaha degmada Qansax Dheere Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim Sanka iyo taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed Maxamuud Shaahiyow. Ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed kuwa aan muuqan ayaana ka hortagay dhagartaas.
Cali Cadow Isaaq Abshirow 2020kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Doondardiir ee gobolka Bakool. Buulofulay ayuu tababar kula qaatay 120 maleeshiyo muddo 3 bilood ah, isagoo ka tirsanaa xisbada deegaanka Buulofulay dadka shacabka ku caburiya, isagoo u diiwaan gashan waxay ugu yeeraan zakawaadka. Waxaana gacanta kusoo dhigtay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed isagoo jooga Baydhabo muddo 8 cisho ah.
Buulfulaa beerisanad miaytan masheega kor. Haa, guri furfur silan furfuro iyo wali bari dablaali bari meelahay gowday Baydhow maha galay dhisaa ka gale dhis dhis oo fuundinama yaa ka gale.
Ibraahim Macalin Maxamed Nuur Shaakir 2020kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Jawaare ee gobolka Jubbada Dhexe. Mucaskar hal sano ayuu ku jiray, kadib maktabka dacwadda ayaa la wareejiyey, wuxuuna isku soo dhiibay ciidanka NISA. Xarunta dhaqancelinta ayaana la geeyey. Markuu dhammaystay wuxuu qorshaystay inuu ku laabto Khawaarijta, isagoo tashkiiliyey saddex kale oo soo dhiibayaal ah, balse xogtiisa oo ay heleen ciidanka aan muuqan ee NISA ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay inta uusan baxsan.
Bismillaah, anoo magacayga Ibraahim Cali Maxamed Nuur, ka dhaladay deegaanka Banajawaari, Al-Shabaabka kabiiri degmada Saakow. Markaan kabiiri kabacda yaal macdanagdi macad marka dhamaysay kadib tababar leen qaaday, tababarka halsana degmada Saakow ee tababarka gali. Kubacda marka intaas samey jabhada yaa la ijey dagaalka qaybgalay Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Baay, Bakool dagaalka qaybgalay. Kubacda maamul goboleedka Koonfur Galbeed hanis dhiibi, dowladda maamul goboleedka markaan hanis dhiibi, xarunta dhaqan celinta ka jari. Dhaqan celinta markaan dhamaysay kubacda emer raayis banaanka markaan kooy maalmo aan ruuyo may go'aansaday intaan dib Al-Shabaab goosad oo Al-Shabaab nis dhiibo in kubiir dhinisha annaga emer raayis go'aansaday. Anoo saasamay fadaw iyo markan ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ay ogaatay sirtay intaan meel raayis annagada fadaay ay ogaatay. Markan saas daraadiye galanta lahay dhiki walay gobadi.
Cali Maxamed Sanweyne, magaciisa afgarashadu uu yahay Ayuub, 2021kii ayuu kaga biiray deegaanka Qondhob oo hoos tagta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Tababar jabhadeed oo 3 bilood ah ayuuna kusoo qaatay duleedka Bisig Cadde. Kadib wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka ku dhufo ka dhaqaaq ka geysata degmada Waajid iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kadib waxa uu soo galay magaalada Baydhabo isagoo gabaad ka dhigtay makiino cajiin, waxaana gacanta kusoo dhigtay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Koonfur Galbeed.
Cali Maxamed Saweyne Dheere, magacada afgarashadan Al-Shabaab meenka siyaasa Iyub, mega dhaladay meel dheer Shanqarow. Haddana gadaasha Al-Shabaab mega kabiiray meel dheer Elbashi ee Buushmadin dheer 3 bilooda markaska jari. Haddana waa loo qaaday meel ijeeyeen miskadii meela dhatiyo muaskarka gale walow wedi. Haddana meel ijeeyeen muaskarka tiradaan ma ay tahay 207 qof.
Cabdi Cabdulaahi Aadan Sagaar 2018kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Daawudow oo hoos tagta degmada Baydhabo. Mucaskar 3 bilood ayuuna kusoo qaatay degmada Saakow, wuxuuna ka mid noqday maleeshiyaadka jeeshka dhexe. Weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ayuu ka fuliyey Jubbooyinka, Baarsanguuni iyo Buulo Xaaji. 2020kii ayuu isku soo dhiibay magaalada Baydhabo. Markuu dhammaystay xarunta dhaqancelinta wuxuu iska xaadiriyey kooxda Al-Shabaab, inkastoo daacad ka ahayn isu soo dhiibistiisa. Kadib waxay mar kale usoo direen Baydhabo si uu u fuliyo bambatuurisa, balse ciidanka NISA ayaa ka hortagay dhagartaas uu la damacsanaa bulshada aan waxba galabsan, waxaana lagu soo qabtay suuqa Siigaale ee magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leeyahay Abdi Abdilaahi. Maybaa ka dhaladay waana ka barbaaray Daawudow. Haddii horena shaqaday mayba ay tahay in shaqada gaari ka shaqaysaday. Madaas ku dib in shaqada Shabaaba ka biiri, maybaa ka biiray in shaqada Jubbooyinka milaraan. Madii ana ka biiri muasgar oo 3 bilood ee dhamaysadii higaas iyo 5 bilooda maanaa inshada lanko Usmaan Miday eraayano ilaahay marshe Usmaan Miday eraayano oo inshagada oo reerka tashkiili. Markaan inshagada usiin shirkaan aana ku fahmay shirkaankii hagadii boqol wali haytay biya shirkaanku hagadii anin dhalaado aanu sigaarayo nay tuwaake yaha gadgadaay gadaalganreed gurigi iyo nay gurigi kiyan iyo nay ba siyaan waay. Markaan siyaa Al-Shabaab wada talka la garanay siyaaska dhiibni wadankii maanaha insha meela siin ku tireen eri markaan insha ka kii horay maanaha Al-Shabaab kan hiriiriyay ya meel hooban koydan insha aniga basaga dhow wadanka soo koya hooban koytan ani siin hiriiriyeen.
Zakariya Macalin Derow Maxamed oo magaciisa afgarashadu uu yahay Ayuub, shaqadiisa waa mootofaycom.
Oo uu caano baadiyaha kaga keeni jiray magaalada Baydhabo. Wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta jidadka. 2017kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray tuulada Goorsane oo hoos tagta degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu tababar ku qaatay Bush Madiino. Xasan Xuseen Aadan Jiisow Madaxey 2024kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka 20 Jirow. Wuxuu casharada afkaarta khawaarijta ku qaatay deegaanka Bush Madiine, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa indheindheynta iyo gudbinta xogaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 10kan dhagarqabe ku xukuntay min 7 sano xabsi ciidan ah. Aamiin Aadan Maxamuud 2013kii ayuu Al-Shabaab ugu biiray tuulada Maguurto oo ka tirsan gobolka Baay. Mucaskar ayuu kaga baxay gobolka Galgaduud. Wuxuu ka mid noqday maleeshiyaad weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ka geysatay fariisamaha ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada ATMIS ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Bakool. 2018kii ayuu isku soo dhiibay dowladda Koonfur Galbeed. Xarunta dhaqan celinta ee DDR ayuuna ku jiray muddo 11 bilood ah. Kadib ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayuu ka mid noqday, wuxuuna staff ka noqday gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Kalay. Wuxuu awood wardoon u noqday Cali Yahuud oo ka tirsan amniyaadka khawaarijta iyo qaaliga maxkamadda khawaarijta ee deegaanka 20 Jirow. Eedeysanaha si gaar ah wuxuu gacmihiisa ku raadsaday Cali Yahuud, wuxuuna ka dhigay laacib wardoon jilba culus khawaarijta kaga dhaxlay kalsooni. Waxaa si gaar ah loo weydiiyey dhaqdhaqaaqyada guddoomiyaha oo istaafka ka yahay. Wuxuu markasta ahaa la wadaagay argagixisada dhammaan xogaha ciidamada daraawiishta, wuxuuna ka daba shaqeeyay taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed oo uu maalin kula jiray furmaha ciidamada daraawiishta ee dagaalka kula jira khawaarijta agagaarka deegaanka Awdiinle. Wuxuuna ku doodayaa inuu dad u xigo gudoomiye Ibraahim Kalay. Waxaa dhinac taalo ka xigsashadaasi saaxiibadiisa hore Al-Shabaab oo uu safka argagixisadaas kula jireen. Waxay ka shaqeeyeen qorshe markhaati malaaq Al-Shabaab u qaabilsanaa beeshiisa oo howlgal kusoo dileen ciidanka daraawiishta, balse khawaarijta go'aansadeen in Aamiin dilkaasi markhaati kaga noqdo dhagarqabe ka tirsan khawaarijta, ninkaas oo laga dhigay inuu hagayay ciidanka fuliyey howlgalkaas, wuuna aqbalay Aamiin.
Mayb waa Aamiin Aadan Maxamuud, waybaa ku dhaladay Maguurtimo leeraw hooseedaas deegaanka Saydheerow. Da-dayna wayba 23 sano. Haddana wayba degna magaalada Baydhabo. Al-Shabaabna wayba ka biiray 2014-tii, 2019kii ha ku bahi, 2019kii iyo dhagan idin gali, 11 biloodaha ka jari, hababaa dhammaa sidaa ku qalin jibi. Haddana dhubow kulan harayay daraawiishta Koonfur Galbeed ku beeri. Haddana 2020kii dhubowkaas gali, 3 bilood ka jari, dhamaysaday. Kadib Ibraahim Maxamed Nuur Ibraahim kale ayaa staff ku hay howlgal markaasi maraada muddada dhowr qof ina nindiri howlgalkii gudaajay ya markii howlgalkii la guuleysay kabacdi guri iwaana saanid military la ku furday ya meel raada lan shabaabka kumid ahay la hariiri maalmaha ku wareegati wayba yarayhan meel raada madintaas la ku gudub sirigtime aan isla hadalnay dad oo markaasi kiiskaas lanqobaday 20 jir oo kirinaya jireen shacab bilaan iyo dhalinyaro iyo odayaal inay iska jireen. Dadkaasi may la faday lan shabaabka kumid ah Ciise la eraw kor la ka saara kiiskaasi iyo lacadayda ka fada intaasay eri. Markuusaas eri macquul nagdaas eri haa macquul nagdaas intaas la in cadaas higaasi ani goor daarada eri haye dhimlaw eri walyar ku bacda telefoon hayankanagi waa usahayankanagi way bay erayhan lankii magaaji keen sheegay, gurigu isweediya keen sheegay, dharku isweediya keen sheegay, qaabjii dhoon keen sheegay. Markan ada hadhow madi lankoo qadka keengeli madan lanka qadka keengeli lanki markuu marra gurigu isuga walaay wal ana keen sheegay haan miska dhikaaso ada qulqul maasa intaasay eri diyaar waa eri. Lanki gurijay in sheegay inti guri berlaabay wadadi boosh boosh horaad hoose digasnooda wadadi, sarwaal markaasay toliyin ay wadadi, shaar Bakistaan ay wadadi, cimaamad cadaan ay wadadi intaasa in sheegay. Laakiin magaaja Ciise la era waa eri, qabiiljeyna Hubeer waa eri. Intaasa in ku bahi ad markuu madana hoob markan aan hakeenkanaga walraada si ismahayna si ismahayna si ismahayna si ismahayna xaawa iraasa laakiin madaba dharjay walaajani baa keen sheegay meela kasii wadaasay eri diyaar waa eri in ku bahi lankiya hariiri oo markaasi 20 jir wareeg gaaliga hayay dadkii shacabkii haysadii lankiiba hariiri lankii ma hadalna markuu anuusu la hadlaani wayba yarayhan doogi usahayn wedi hadalka usi walba usahweero aneen haan eraay haan eraay. Marka dambe markuun lanka gaabje iyonay wali iswedi sheega leeri Laakiin guriga isweediya sheegay, booshka isweediya sheegay, magaajee sheegay, qabiiljee sheegay. Markaan intaas sheegay, marka meelaraada gaaligii wayba inka jawaabay lankaasay ad su'aala ku weydiiye haye i weydiiyari lankaasi ad inta adiis intaas la hadalaasan walkiin higaay markaad beeso hormantuurnaa yari beeso hormantuur haye nambar jii hayta yari nambar jii maxay, laakiin nambarba nambarba inta USA ani hay in baahad yahay weeray anin isku turay usina kiika isku turay yari kusii bacda wayba yari hatin hee markuu may macnaha usiin intaas kiinka higaayay danaage ama faa'iide raadiyaya yari faa'iiduus raadiyay bayba kamid tahay teere maadii usu marraa hadafkaas lagu guuleysado ku bacda ya marraa intii usu marraa has dhiiba Baydhabo hanis dhiiba dowladda hanis dhiiba abaalmarin iyona walaasi markaasi la siiyo anina marraa markaas ballantaan ahayti intaas le ma waxa tul aba marraa nafaqee kale usu raadiyay malahaynari ha haye hoob saas buus aniib ari markuu taleefanka ii jari.
Cabdiraxmaan Kalar Cabdulaahi, 24 jir ku dhashay gobolka Baay, waxa uu horey uga tirsanaa ciidanka booliiska degmada Baydhabo oo uu ku biiray 2016-kii. Kadib 2023-kii wuxuu ka mid noqday ciidan cusub oo Daraawiishta Koonfur Galbeed loo tababarayay. Markii uu tababarkiisa soo dhammaystay, wuxuu ka mid noqday ciidanka difaaca ugu jira xerada Barwaaqo ee duleedka degmada Baydhabo. Dishbilin la'aan iyo gudasho darro waajibaadka qaranka darteed ayaa ciidanka looga rusqeeyay. Caradu ka qaaday darteed wuxuu la saftay argagixisada, wuxuuna raadiyay xiriirka kooxda. Waxa uuna wacay nabadoonka reerkiisa ee dulmiga Khawaariijta ugu magacaaban, laguna magacaabo Samaan Cali. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu isku soo dhiibo kooxda Khawaariijta, maadaama ciidanka laga rusqeeyay oo wax shaqo uuna ka hayn magaalada Baydhabo oo uu baagamuundo ku yahay. Kadib nabadoonka wuxuu ku xiray nin lagu magacaabo Xuseen Waata oo ah horjoogaha Khawaariijta u qaabilsan qaraxyada Baydhabo. Wuxuu u sheegay in hadda uu safar ku jiro, markuu imaado Baydhabo geeskeeda tawxiidka loogu qabto, kadib ka shaqo bilaabo gudaha magaalada Baydhabo isagoo sugaya safarkiisa. Horjoogaha ayaana lasoo qabtay.
Bismillah, anoo magacay leerow Cabdiraxmaan Kalar Cabdulaahi oo ka dhaladay Buurjayd 2010-tii iyo wayba kabiiray dowladda Koonfur Galbeed, wayba nagday anfa waybahay siyasin sisaasan ka shaqaysaday bees lambilooda bees laala nagadi wayba kabiiray Daraawish. Daraawiishtii 5 bilooda ka jarni hadhamaysin dhibowkan madaxtooyadan nishani wayna qaaday bankiyanin nijey bankiyahana sin roogni dagaala meelani gali hanagni waynuwedi intan nishani sintan roogni degaandegwa kroondayani hamin haminoga mina meliyare lam hamin hal hamin fasaya tuman raba lii fasay salaadana koy madaan lii fasay ni jirinaay markan tali unugiha weeri amangoo tumun saa amal eh arawaana jiriday ogaagu tali ko hogaan sheegay ogaagu wabasaasatu haye wanin jirinay jiifkii horanka nagsidii hamiin bari hiraabti meelay dhigayni guriga booshka way wareeji guriga booshka sili wareeji adii baa kiilaadalay ogaagu wah ana insheegay waano way wareejiyey ogaagu haye meeliya koy meeliyoba koy meeliyaray meedaya guriga booshka bili wareeji meeday lay koydiisid korta intuwal makin yaalo intuwal makin yaalo maylerayus meeday insaw meeday weydiisoy meedaykii lang masuul en weydi alabada weydiiyey islabana idyasene heetaliyasa jarte gaabkan hal jare ogaawe waa adii siyad goof kalaba maylerayus sid bilooda lisin waysan helisin heri me waluna gaable unahayna male rafaasangna heniyow wayba isudhaidhadhaasiniyow maskan oo maykaleysi nimankaasa la hadladana ogaagu maya hobsaasate ee weydiyaane ani lankontu weerey ogaaw aniyakii warnageeri lankoo weeri osamadoonge arisida failane bidenin faila halkay okay adina halkay ugduba niyow ilaa tabaranti sidiya nimankaasay mado meelaada loo inti meeli kooyo beero ay dibintaa badoo faday waa oo argageysada dibintaa intaa badoo faday sidee uu waabsaasataan lahadalay lankiyal lahadalay era lankiyo gaabjay sisise hay ogaaw intu kooyo saasay haljay luweelo fadew haljay intiisu shaqays beerajay ku shaqaysado lula afi ya fade gori gori boje wedo gori wedo waa gori boje hobun wedo way baleerahin intaa toolahaas maka dhagan galan dhinuun heje Leyka dhilya jaraan legidaale jeelanki ya waraagdi ogabatiyalla intuma hadeerna ogaawa yari lanki ha iweri arawa lanki si saliya ogaaw oke eray shiba kera inka bahi lanki kale hatan hakanagday Alshabaabka haya lanki samdoonka haya weri ari sidaa lanki sidaa waa lanki nambar isiw madon nambarkee lanki lahasi ha iweri alow sidaa faylani badiyalki okay amay lanko siisilahay sidaa jarta walantaas haa jartuuniyo waalada esaas naga tereed beero ay taabado wayba fadayli afiyo fadaw haya horta alantanta maadeerina afiis wayba leeraayse meel bay dhawunku dherayn ya kooyase meela likii afiye wal alla wali una ka eran ya madaas yaqadiya ya qobadaas leeri.
Waxay kaloo ay la wadaageen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka faraceeda gobolka Baay in dhammaan xukunsanayaasha tababar kala duwan kusoo wada qaateen degmada Saakow. Tan waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn dhanka xooraanka iyo howlgallada loo qaaday ka gadaalaamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Baay ay fashiliyeen tiro intaas ka badan oo ka howlgali jirtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Gungaar. Nabadgelyo.